Aryaadhaha kalemaanay, waxaan maqli jira wejiyaal isxasuusta isxasuusta, indha aan kala waarin, nafa aan isbawaayin, laba aan kala weecan.
War Cabdulla, anna waxaan maqli jiray laba wada dhasho waya kala maqna, wejiyaashii isjecel way isku soo weyraxaan.
Arrin bawyaal, anna waxaan maqli jiray waagii baryo walalac walalac, waagii baryo walalac.
Warbow, hadda waxaa intaa dhinac taalla, anuunbaa wadkayga iyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu idaayey, waxba iinamaad harin.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi dad baa jira waalanoo hadday wax israba arkaan u kala wariye xumaanoo walaalaha kala dilee, wad iyo calaf waxaan ahayn inama kala weeciyaanoo jacaylkeennaa ka weyn.
War kalemaanay, war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Kismaayo uu dig ka yidhi, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey oo ay isa salaameen Madaxweyne Asayid Axmed Madoobe.
Hogaa, war ma Xasan Sheekh baa Kismaayo ka degey? Waxaan maqli jiray dubnad inay siyaasaday tihiya daram la dheelaayo, intay laba ul iyo diir ahayd deyr ku kala ooday, maxay laba dab iyo gaas ahayd dib u walaalays.
Obow, hadda ma siyaasaddii baa weji kala yeelatay mise madaxweynayaashii baa weji kala yeeshay iyana?
War bilii la soo dhaafay Kismaayo waxay soo martaba, maanta ma waxaa ka daaran birmada Xasan Sheekh?
Aryaadhaha kalemaanay, idinkoo war ku daalin, wuxuu waa siyaasad. In la dagaashanaado mar kastana in la heshiiyaa ka raysa.
Arbow Cabdullah, hadda miyaadan maqal raggu waa dagaala dabadeed heshiiya, inaan diriirsanaano ma wax loo dulqaataa?
Aryaadhaha, warkaana ku soo boodina aan idiin sheege. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo u tegey sidii xal loogu heli lahay khilaafkii sanadka jirsaday ee Jubbaland iyo federaalka. Hadda ogaadhahe, Oktoobartan teeri kalay ahayd ugow Axmed Madoobe shirka ka baxaaye.
War kalamaanay, xanta Kismaayo ka imaanaysa waxay kaloo sheegaysaa inay joogaan oo shirarka ka dhici doono gobjo ka yihiin taliyayaasha sirdoonka Kenya iyo Etoobiya. Waxaana la yidhi labadaasi dowladood ayaa kaalin weyn ka qaatay isu imaatinka labada dhinac.
Warna waxaan arkaya duqa magaalada Kismaayo Faraweyne oo leh raggu waa dirirnaa waana heshiiyaa, wixii hore u dhacayna xaladhalay baan ka nahay. Hadda meeshaana maanta Madaxweyne Xasan Sheekh baa u taagannahay inaan soo dhoweyno.
War kalamaanay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi oo safarka madaxweynaha Kismaayo ka hadlay wuxuu soo qoray madashii calaacalku, oo malahii uula jeeday madashii mucaaradku, waxay Xamar uga safreen oo dal kale shirar ugu abaabuleen inay caqabad ku hor gudboonaadaan safarka madaxweynaha ee Kismaayo inuusan hirgelin, balse taas waa ku guuldarraysteen. Waxay hadda isku dayeen, buu yidhi, wadahadalku inuusan guulaysan oo aan la heshiin, taasna waxaan rajaynayaa inaysan ku guulaysan. Shan fadhi oo wadahadal ah ayaa madaxweynuhu madashaas ugu fidiyey, madaxtooyaduu sii raaciyey. Intoodii ay dhabta ka ahaydna waa la heshiiyey, buu yidhi. Kuwii ajendayaasha kala watay ayaa diiday, ayagana halkankooda wuxuu ku soo idlaaday, buu yidhi, saldhiggii Wardhiigley markii ay weerareen. Qoraalkiisana wuxuu ku soo gebagabeeyey Xamar waxaa ka jiray oo lala tacaalay ciyaal weero, waxaa haddana soo baxay waayeel weero, ayagana waa la xallinayaa insha Allah.
War kalamaanay, siyaasadunbaa ku mashquusheene. Magaalada Muqdisho waayadan aad u nabdoonayd. Markay khawaarijtu maqleen waddooyinkii baa si nabada loo furahayaa, ayna haddii ogaadeen in laga adkaaday, ayay qarax ku weerareen godka Jilac oo saldhigyada Nise ka mid ah. Inkastoo ay sacaadad qaadatay, hadda ciidanku waxay ku guulaysteen in lasoo afjaro. Balse hadda waxaa la yaab lahayd khawaariijtu inay qaraxa u adeegsadeen gaadhi Cabdibilaa oo calaamadii hay'adda Nise lagu buufiyey.
Hadda Samigay Cabdullah arrintaas ka hadlaayana wuxuu yidhi: how yaa soo jeeheyay ma jirta, dugaa dhacday lama jecle, yaa soo jeeheyay ma jirta, dugaa dhacday lama jecle.
War kalamaanay, sootii hore loo yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wuushan togayaa, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War cadhaysu hadda waxaa maxaa uga daalaysa sootiin la yidhi shabaabkii hawada laga qarshay, hawdka lagu wiiqay ee haraad intuu kow ka dhigay goor hargeli waayey, hal ayaan wax uma dhimi karaan hawsha soconaysa.
War kalamaaney, dadku waayahan inay nasteen oo qaraxyadii cadowga laga nastay iyo dhibaatooyinkii amni darro waxaa ku caddaynaysa shalay saacado kooban oo ay weerar ka geysteen godka Jilacow ayaa aad loo buunbuuniyey oo la hadal hayey. Hase ahaatee dadku maysan la sheegsheegaynin in shalay cadowga laga saaray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay waayahan haysteen. Sidoo kalena madaxii farsamada qaraxyada looga dilay duqayn laga fuliyey magaalada Jubbada Dhexe.
Aryadhaha kalemaanay idinkoon iswareerin, waxaa la yidhi: sharwaadeeshida dhaafima waxowshinsana waa shalay, sharwadeeshida dhaafima waxowshinsana waa shalay.
War kalamaanay, nacab aan naxayn oo mar hore tuuray naxariista oo nugulka dooxaa jiroo diiddan noloshiiye, nasri iyo nasteexana ma laha nabad la tuugaahe, ma nadaafaddaa dowladnimo shacabkii naafowye?
War Robert Mugabe horey wuxuu u yidhi: markaad Afrika ku nooshahay uma baahnid in teleefankaada aad gambayeel ku xidhatid, sababtoo ah mushkiladaha magaaladaada ka jira iyo kuwa nafsadaada haystaa kugu filan inay ku kiciyaan.
Robert Mugabe intaan Yurub abaaruhu ka dhicin miyuu hadlay?
War kalamaanay, maraan xalay faruur ciriirdayiyo falaga meeraaya, xidigaha maraan fiiriyoon aad u falanqeeyey, la fajaxay fariintaan heliyo faalkii ii baxaye, isku foogan loo faqay, allow yaa wax fahansiiya.
Waranna waxaan maqli jiray: fiidmeerta duushay farriintayda qaado, ha furfurin adoon arag, nabaddan filayne ku caaloolfayoobey.
War horaa waxaa loo yidhi: aleen laguma faa'iido ninkii fiidka dhigayoowe, mafaal baa bideentala adduun filasho waayaabe.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: niman yahow, xaqiiqada markii daaha laga qaadi, sidaydaa runtiiyo beenta loo kala ilaalshaaye, dadka qaar ma noolaanayaan saan isleeyahaye, dhimashada lafteediina waa la isku haystaaye, waxaa maanta lagu faanayaa dhowr kun baan dilaye, ha yeeshee dadkeennii miyigu waa iscunayaane, in wasiirkii reer baadiyuhu maanta kala gaaro oon la isku sii fiirsan baan ka codsanaynaa.
War wasiirkii reer miyiga miyaa la magacaabay?
War miyigu ha dambeeye, magaalada xal ma loo hayaa?
Nin kastoo xilloo dhiibay waa in lala xisaabtamo, xisaabtamo.
Aryaadaha, nin weliba xisaabba uga furan hawshii loo xulaye, iska xagabsi xaaran cadiyo waa xadkaba gooye, nin xil qaaday eed qaad, runtaa laga xajiimoone.
Nin xil qaaday eed qaadiyey, hoy hoy, maad ka wadaa?
Haddii lala xisaabtamo dadka xilalka loo dhiibay, xanuunkaa xal loo heli lahaa raagta xanaftii.
War aniguna waxaan dhihi lahaa: duul xun lama dugaalsadee, dalku wuxuu rabaa difaac.
War waxaa kaloo la yidhi: dembiiluhu intuu daaqayoon cidu dacwaynaynin, hadalladiiyo doodaha socdaa waa isaga daal.
War waxaa kaloo la yidhi: intaynu dayaysannahay, dariiqa ka leexsannahay, xumaanta u duubannahay, samaanta ka durugsannahay, dubaaqa waxaan ku jirin dibnuhu ku hadaaqayaan, damiirlaawiya manaxe u dire iyo hooyo dile umulodoox moora duug mudnaantu u doonan tahay, midkii dabargoyn lahaa bulshadu daba taagan tahay, Soomaali dabkii ka huray inuu damayaan la filin, diiwaankana iigu qora dembiile mar baa la qaban.
Nimankii dambiilihu gobad lahaayana darambinaayaan nahnay durug leeyiina dowkuley dowhoraad erno.
War bilaashaa dardaaran u daldalaysiine, Abwaan Cabdulla Raage hadda ka hor Allah u naxariistee wuxuu yidhi: waa laami roob iiga da'ay doodaan furayaahe, duqnin guurshay daalkaba bixiya doqonnin waanshaah.
Dogguursidii iyoonay doon abuuradii daa'inkay ma'eedaa doohoraa lindhamaaye, doohoraa lindhamaaye nala eri.